Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Barnaamijkan waa kii labaad, adinkoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aada u xiiso badan aad ka heli kartaan YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaba barnaamijkeenna maxaynu ku faaqideynaa? Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa xiisado kasoo kordhay badda la yidhaahdo Albaxru Siin ama badda Shiinaha. Shiinaha oo wada qorshe uu ku go'doominayo Australia iyo Maraykanka oo isna wada qorshe uu Shiinaha ku go'doominayo. Filibiin iyo weliba Shiinaha ciidamadooda badda oo qarka u saaran inay isku dhacaan. Haddaba xiisadaha cusub ee kasoo kordhay Baxru Siin ama badda Shiinaha ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaah, innagoo saacad ka hor soo gelinay barnaamijkan ka horreeyey oo isna aada u xiiso badan oo aad ka heli karto macluumaad kala duwan. Haddaba barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaha waxaan ku faaqidaynaa: ma u hagaagi doontaa qorshaha uu doonayo Shiinaha inuu ku go'doomiyo waddanka Australia? Sideese macalinka weyn iyo xertiisu iyagana ay ugu guulaysan karaan qorshaha ay wadaan oo ah inay Shiinaha isna go'doomiyaan? Arrintan bilow ma u tahay qorshe abaabul dagaal saddexaad oo ka qarxa gobolkaas? Haddaba sida ay wax u jiraan iyo xaaladda soo korortay ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Haddaba intaynaan sheekooyinka waaweyn gelin, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo badda la yidhaahdo Albaxru Siin. Waa bad weyn. Shiinuhu wuxuu sheegtaa inuu isagu leeyahay, jasiiradaha ku teedsan oo dhanna inuu isagu leeyahay. Laakiin arrintaa waxaa ku haysta dowlado fara badan oo deris la ah, oo Filibiin ay ka mid tahay iyo dowlado dhowr ah, oo waxay leeyihiin: "Adeero jooji, waxaagu hadday xoog yihiinna waa xoog, haddii kalena waxaan waa isla leenahay baddan." Marka hadda waxaa la leeyahay Shiinihii badda dhexdeedu isbaaro dhigtay. Waxaan maqli jirnay laamiga ayaa dhagaxaan la dhigay, badda dhexdeedaa dhagaxaan la dhigay, isbaaro. Doomaha kalluumaysiga Filibiin ma soo dhaafi kartaan halkan, meel walba waa laga xiray, baddii oo dhan anaa iskale, halkaa ma soo gudbi kartid. Hor aniga Filibiinaa lay dhahaa, baddan waxaan ku leeyahay, adiga maxaa ka timid meel fog may? Haddaba aan idin tuso marka hore qariidad ka hadlaysa halka Shiinuhu iyo Filibiin ay isku haystaan. Waa tahay, sidaa arkaysaan waxaa la isku haystaa jasiiradda la yidhaahdo Sakarburo. Jasiiradda la yidhaahdo, jasiiraddan waxay ku jirtaa laynka Filibiin. Filibiin waa kuwa guduudka ah, jasiirado waayo waddanka Filibiin. Sidaa arkaysaan inta badan waa jasiirado badda dhex marmarto waddanka Filibiin. Marka Shiinuhu waa meesha laynka jaallaha ah ayuu wuxuu doonayaa inuu jasiiradda qaato. Wuxuu leeyahay dhulkaa anaa iskale. Waa cajiib. Marka aan itusoo qariidada Shiinaha halka uu ka imaanayo arag. Marka Shiinaha marka halkaasuu ka imaanaya, wuxuu leeyahay jasiiradda Sakarburu la yidhaahdo anaa iskale. Filibiinna waxay leedahay anaa iskale. Marka xaalku markuu halkaas maraayo ayaa waxaa marka dhacay markab kuwa badda ilaaliya, maraakiibta doomaha yaryar ee dheereeya iyo doon kalluumaysataa oo Filibiin ay leeyihiin ayaa isku helay badda. Kan wuxuu leeyahay Jineeska badda ma soo dhaafi karti. Kan wuxuu leeyahay badda anaa iskale, adi melihida ka siko. Marka waxaa idin tusinaa sawir laga qaaday Shiinaha badda sida uu dhagaxaan ugu xiray.
Waa wax la yaab leh. Marka baddii korkeeda ayuu xuduud dhagaxaan iyo katiinado iyo ku sameeyey. Marka arrintaa markuu sameeyey, dowladda Filibiin madaxweynaheeda marka wuxuu amray in waxaas la jebiyo, harkaha uu hoos ku xirayna la jaro. Haddaba wakaaladda wararka ee waddankaasi Filibiin ayaa waxay ka hadlaysaa sheekadan, iyadoo leh kooxda ku takhasustay inay quusaan badda hoostooda ee ciidamada badda waddankaasi Filibiin ka tirsan waxay ku guulaysteen in ay qaadaan isbaarooyin dhulka hoostiisa oo badda ah ay dhigeen ciidamada badda ilaaliya ee waddanka Shiinaha. Waxayna sheegeen arrintani inay ka timid amar uu bixiyey madaxweynaha waddankaasi Filibiin, Ferdinand Marcos ninka la yidhaahdo. Marka sheekadu marka halkaas ayay maraysaa. Waxaa leeyahay marka nimankii Chinese ahaa wadamadii oo dhan ay waxay rabaan inay badda ka cayrsadaan. Badda waxay yidhahdeen, baddan horta magaceeda ma taqaanin, waxaa la yidhahdaa badda Shiinaha la yidhahdaa. Af Carbeedkana waxaa la yidhahdaa Albaxru Siin, badda Shiinaha. Adduunyada u taqaanaba, adduunyada waxay u taqaanaa badda Shiinaha. Wuxuu leeyahay marka maxaa loogu bixiyey badda Filibiin iyo badda Malaysia iyo badda iyo waxaa kan iyo maxaa loo dhihi waayey badda? Marka waxaa leeyahay marka waxaa jirta badweynta Hindiya jirta. Badweynta Hindiya, Hindiya maa iskale? Hindiya, badweynta Hindiya haddii la yidhaahdo, Soomaaliya badda ay haysato o dhan waa badweynta Hindiya, marka laga reebo badda Cas in yar oo aan ka haysano, laakiin badweynta Hindiya joognaa. Haddii la yidhahdo marka badweynta Hindiya, magacaas Hindiya, Hindiya iska leh, suuragal miya? Meeqaa bad magacyo loogu daraa? Ma jirto, anaa iska leh. Nimankaa marka Filibiinka waxaa u degan jasiiradahooda ciidamo Maraykana degan. Maraykan markuu arkay marka ninkan Chineeska ah inuu gebgeb wado, isaguna kaartuu u fakeray oo ninkan uu ku celinayo. Marka intaan kaartada Maraykanka gelin, waxaan rabaa inaan idin tuso qariidad laga sameeyey Chineeska oo raba Australia inuu go'doomiyo. Haddaba qaabka uu rabo inuu ku go'doomiyo Australia maxay tahy? Qolo walba horta waxay ka shaqaynaysaa inay dagaal hadduu dhaco sidii ay markaa qolada cadowgeeda uga adkaan lahayd. Xisaabta nin walba waxaa ugu jirta inuu dagaal saddexaad dhici doono. Marka qariidada sidaa arkaysaan, meesha Asiin ku qoran tahay waa Shiinaha oo kalarka guduudka leh, fallaaraha ka soo baxaya. Shiinuhu marka ciidamadiisa waxay soo gudbeen baddaas, waxay soo degeen saddexdan jasiiradood ee yaryar ee guduudka ah: Kiribati jasiiradda la yidhaahdo iyo Futuna jasiiradda la yidhaahdo iyo Jusur Sulaymani jasiiradda la yidhaahdo. Calaamadda jaallaha Australia ku qoran tahayna waa qariidada Australia ama waddanka Australia. Marka Shiinuhu wuxuu rabaa saddexdaa jasiiradood inuu dego oo uu markaa Maraykan iyo wixii reer galbeeda Australia usoo gurman lahaa uu halkaa ka celiyo, Australiyaankana halkaas uu ku baabi'iyuu rabaa haddii dagaal saddexaad uu dhaco oo Australia ay dagaal ka gasho. Marka waa fahamnay nimankan indha yartaa dhan inuu iska moosuu rabaa meel ku xiro Australiyaankan badda dhexdooda ku yaalla, qaarad keligeed ahna inuu saddexda jasiiradoodii u dhow uu ka qabsaday, hub iyo ciidan iyo gantaalo ku rakibtay, halkaasuu marka Australiyanka ku hayaa. Maraykankii usoo gurman lahaa iyo wixii usoo gurman lahaa meeshay mari lahaayna layska rabaa uu leeyahay, Australiana meesheeda aan ku haynaa. Markii saas uu arkay Maraykan in Chinesku Australia inuu go'doomiyo uu rabo oo hadhow markuu dagaal qarxo Australia ay go'doon noqonayso, ayuu isaguna wuxuu bilaabay shan waddan oo muslimiin ah oo Aasiyada Dhexe la yidhaahdo inuu markaa Maraykanku la heshiiyo. Haddaba aan idintusoo sawir ku saabsan madaxweynaha Maraykanka oo la fadhiya shan ka tirsan waddamada la yidhaahdo Aasiyada Dhexe oo uu kulan la leeyahay. Marka kulankan waddamada Aasiyada Dhexe la yidhaahdo waa waddamo Islaam ah.
Waxaa la yidhaahdaa C5+1 ayaa la dhahaa. Marka waa wadamada Aasiyada Dhexe iyo Maraykanka ayaa kulankan qaadanaya. Marka kulankan muhiimadiisu marka maxay tahay? Muxuu rabaa Maraykanku? Inuu isaguna uu go'doomiyo China rabaa. Suu u go'doominaa? Qariidadaa idin tusinaa. Marka wadamadan marka ayagana istaraatiijiyad waaye: Kazakhstan iyo Uzbekistan, Turkmenistan, Qargiziya iyo Tajikistan aa la dhahaa. Shan dowladood oo Aasiyada Dhexe waaye, dad asalkoodu Turki u badan yahay waaye. Waa dowladaha Turkiga uu doonayo inuu gaaro oo uu ku xirto oo dowlad weyn oo Turkiya ay samaystaan. Marka shantaa dowladood saana marka qariidadu noqonaysaa. Wadamada jaallaha ah waa dowladahaas, Shiineyskuna waa guduudka. Marka sidaas inuu dhinaca uga soo hareereeyo oo asaguna dowladahaas la heshiiyo ayuu rabaa oo uu la macaamilo. Waaya, marka kaartada laysku ciyaarayo iyo sida wax loo sameynayaa rabaa inaan idin tuso. Markii Maraykanka uu shantii dowladood la shiray oo uu la macaamilay oo uu dhaqaalo u ballan qaaday oo uu rabo inuu saldhigyo meesha ka samaysto oo uu rabo inuu Shiinaha meesha ka go'doomiyo, ayaa madaxweynihii Shiinaha Jinping isaguna shantii dowladood u yeeray, isaguna shiruu la leeyahay, ma faham? Marka tuso sawirka isagana isagoo la shiraya, wuxuu leeyahay: "Halkan Maraykan ha kusoo dhaweynina, shantiinaan dowladood darisaa nahay, Maraykan ha noo keenina, dowlado fiicana ahaydeen, Ruushkaa saaxiiba la ahaydeen, kana ahaydeen, waa kaas." Marka shantaa dowladood markii laga soo tago, saas qariidadu ay isu soo laabto, Afghanistan imaaneen. Afghanistan marka janis uu ka haystaa Shiinaha sootaa maalin hore idin lahaa safiiruu u magacowday Afghanistan. Daalibaan uu rabaa inuu sii nusto uu la heshiiyo si aan go'doominta dhanka Afghanistanna looga soo marin. Hindiya xaggeeda shaki badanuu ka qabaa. Hindiyaanku dhinacanay u janjeeraan Maraykanka inay go'doominta kusoo dari doonaan. Dhankan Afghanistan iyo marka Bakistan iyo ayuu haddana go'doominta ka baqayaa. Marka alcumuum, muhiimadda aan ka baranayno barnaamijka muxuu yahay? Waxaan ka baranaynaa adduunyadan maalinay ahaataba inuu dagaal saddexaad dhici doono. Qolo walba waxa ay hadda u fakarayso oo ay kaartadiisa u degsanayso oo cidda ay go'doomin lahayd iyo meeshay ka fadhiisan lahayd ay u degayso, waa dagaalkaas ayay aaminsan yihiin gaaladu inuu dhici doono oo ay dagaalami doonaan. Laakiin wax walba waqtigii Allah subxaanahu wa tacaala uu qadaro iyo sidii Allah uu rabay horta ku dhammaan doonaan. Laakiin halkan waxaan ka baranaynaa gaalo inay dagaal aaday, say isu go'doomin lahayd, isbahaysiyo say u samaysan lahayd, waxaasaa laga shaqeynayaa. Haddaba barnaamijkeennii labaad maanta oo Arbaca intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan filayaa inaynu macluumaad badan ka baranay waxaa dhabtaa la isku hayo. Sidoo kale barnaamijkan ka horreeyay ayaan goor dhoweyd soo geliyey oo isaguna aada u xiiso badan, Ruushka oo markii ugu horreysay sheegay in weerarka lagu soo qaaday saldhigga ciidamadiisa badda ee Badda Madow ay ku lug lahaayeen Washington iyo London. Waana war weyn, waana siin doonaa jawaabtooduu leeyahy. Halkaasna khatar kale ayaa ka jirta. Barnaamijka isaguna waa muhiim, waad ka daawan kartaa YouTube-ka iyo Facebook. Haddaba intaan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.